Caalamka ayaa soo saartay warbixin hadda deg deg ah. Warbixinta inii sii daaya waryaha inooga soo warrama dal iyo dibad.
Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ay si wada jira maanta u soo saareen waxay si adag u cambaareeyeen dagaaladii maalintii Jimcihii ka dhacay bariga magaalada Laascaanood, oo ay sheegeen in dagaalku uu ku fiday deegaano ka baxsan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo beesha caalamku ay ku baaqday in dhinacyada dagaalku uu ka dhexeeya ay ku heshiiyaan xabad joojin deg dega oo aanay wax shuruudi ku xidhnayn.
Ciidanka jabay shalay, anigoo adeegsanaya khibradda aan ciidan u leeyahay, taasoo ay igu kaliftay kiliibyada dadka madhan ee aan dawladnimo waxba ka garanaynin, ee aan ciidan waxba ka garanayn, dhulka ay wareejinayaan, iyadoo la hufinayo si kastaanba waxa u jiraane xaqiiqdu sida ay tahay. Lamber 1, maxaa jebiyey ciidankeena shalay? Waxaa jebiyey ina Biixi. Sidaa la socotaan.
Iyo halaag baa ka dhacay. Maxaabiistu waa rag, waa la qabtay, gaadiid badan waa jabnay. Maanta in madaxdiina laga haysto.
Haa, wallaahi bilaahi, haa, ina Bootaan way haystaan. Ninkaasaan ka naxay anigu.
Haa, Faysal Cabdi Batan taliyi waa naga haysta. Jidkay ku qabteen oo gaaraa la dhacay, halkaasay ku qabteen.
Gaari baa la dhacay miyaa?
Waxaan la aragoo lama, haa, gaaraa la dhacay.
Caalamka ayaa soo saartay warbixin hadda deg deg ah. Warbixinta inii sii daaya waryaha inooga soo warrama dal iyo dibad.
Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ay si wada jira maanta u soo saareen waxay si adag u cambaareeyeen dagaaladii maalintii Jimcihii ka dhacay bariga magaalada Laascaanood, oo ay sheegeen in dagaalku uu ku fiday deegaano ka baxsan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo beesha caalamku ay ku baaqday in dhinacyada dagaalku uu ka dhexeeya ay ku heshiiyaan xabad joojin deg dega oo aanay wax shuruudi ku xidhnayn. Waxaana sidoo kale ay ku baaqeen in la joojiyo abaabulka dagaalyahanada, saadka iyo hubka la siinayo. Waxaanu aada uga walaacsannahay warbixinaha sheegaya inay jiraan tiro badan oo maxaabiisa, waxaana aanu filaynaa in kuwa ku lugta leh inay u hoggaansamaan sharciga xuquuqda aadamaha iyo sharciga caalamiga ee bini'aadanimada, gaar ahaan ilaalinta rayidka iyo kaabayaasha rayidka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo helidda gargaar bini'aadannimo oo aan la carqaladaynin, gurmad la gaadhsiiyo dadka u baahan, iyadoo sidoo kale lagu baaqay in la joojiyo lagana fogaado hadallada xanafta leh ee wax kala qaybiya. Dhammaan cabashooyinka iyo xiisadaha waa in lagu xalliyaa si nabada oo wadahadal ah, ayay saaxiibada beesha caalamku ay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedkooda.
Wadamada kale ah.
War-saxaafadeedkani waxaa si wada jira u soo saaray dalalka Belgium, Canada, Jabuuti, Ethiopia, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, the Netherlands, Norway, Qatar, Ruushka, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Ingiriiska, Maraykanka, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowda Reer Yurub, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Jaamacadda Carabta iyo Howlgalka Kala Guurka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS.
Belgium. Walaalayaal, warbixinta ay soo saarnay ATMIS waxay sheegayaan beesha caalamku, saaxiibada beesha caalamkii, haddii labada maamul ay ku heshiin waayaan in la keeni doono ciidan AMISOM ah. Waa haddii laga maarmi waayo labada maamul ee SSC iyo Somaliland ee ku hardamaya islaynaya in la dhex keeni doono AMISOM. Walaalayaal, wixii war soo kordhista bartan kala soco.
Ciidanka jabay shalay, anigoo adeegsanaya khibradda aan ciidan u leeyahay, taasoo ay igu kaliftay kiliibyada dadka madhan ee aan dawladnimo waxba ka garanaynin, ee aan ciidan waxba ka garanayn, dhulka ay wareejinayaan, iyadoo la hufinayo si kastaanba waxa u jiraane xaqiiqdu sida ay tahay. Lamber 1, maxaa jebiyey ciidankeena shalay? Waxaa jebiyey ina Biixi. Sidaa la socotaan ama aan warka ku helay, 24 saacadood ka hor intaanay qarxin xabaddu ayaa ciidamada intoodii badnayd, waxaan leeyahay tiknikadii meesha taallay iyo awooddii ciidanka la wiiqay oo la qaaday wixii la odhan jiray reedyowgii ciidanku ku wada hadlayay.
Ama isgaadhsiintii ciidanku ku wada hadlaysay iyo hubkii cuslaa intiisii badnayd. Yaa fulin kara amarka intaa leeg? Waxaan maqlayay sheeko odhanaysa ninkii isgaadhsiinta haystay ayaa isgaadhsiintii jaray. War ma jari karo. Isgaadhsiinta waxaa lagu jari karaa amar janan. Jananna wuxuu qaataa amar madaxweyne. Raridda ciidanka lasoo raray dagaal ka horna waxaa bixin kara madaxweyne oo ah taliyaha ciidanka. Walaa inan yaroo Gadabiirsay baan bixin karin, walaa mid yaroo ciidagalaa baan bixin karin. Aan runta isu sheegno, ciidanka ina Biixi baa jabiyey. Ciidan lama rari karo, isgaadhsiintiisuna ma go'i karto, mana go'i karto saadkiisu, shidaalkiisana ma beeri karo haddaan dawladdu hakranayn oo madaxweynuhu hakranayn oo taliyaha ciidanku hakranayn. Taana halkaasaan kaga baxaya. Ogeydeen, sanad buu dagaalkaasi ka soconayay Gooja Cadde oo Daarood meel walba isaga yimi, xitaa dhexdeenii lasoo galo la furfuro. Haddaanina Biixi raalli ka ahayn, caqli uma waayin. Waa madaxweynu sheeganaya, caqli uu dadkaa ku badbaadiyo ma waayin. Waxaa ogeydeen janamadii ciidanka ee labaa ee Fanax Cali Fanax Cabdi Cabdulle ka mid ahaa waa kii buulka ka wada dhigay. Ina Bootaan ayaa kaga sii hadhsanaa. Ina Bootaanna wuu ku taamayey inuu ama dilo oo aan haddii bida assassination u sameeyo ama wanjalo. Assassinationkaa ka dhacay meesha iyo ciidankaa jabayna, run baan idiin sheegayaaye, ina Bootaan unbaa lagu wanjalayay iyo ciidanka Habar Jeclo iyo Garxaaji Habar Yoonis ee joogay Maraaga. Ciidanka bari ayaa la wanjalayay, iyada oo looga yaabayay in jananka ciidanka uu qabsado oo afgembi military laga baqayay oo ina Bootaan inuu la wareego ciidanka laga baqayay. Sidaa laajligeed waxaan lagu leeyahay nin baa kii Cali Barre lagu bedelay. What the reason? Sababtee baa loo bedelay Cali Barre? Fanax Cabdi Cabdulle sababtee baa loo hawlgelin waayey? Kuwa la midkaa ee kale Habar Jeclo sidee baa loo hawlgelin waayey? Bal Habar Yoonis waxbaa u tirinaysaan oo Ciidagale waxbaa u tirinaysaan, halkaa ii dhiga. Kuwii idin madaxda ahaa idinka idinkaga jiray sababtee baa loo soo casilay? Waxaa intaa ii raaca, howlgal ciidan iskama dhaco. Waa wax janan ilaa madaxweyne laga soo tashaday oo amar madaxweyne ku baxa. Howlgalku saddex buu u kala baxaa haddaad ciidan tihiin: Serie A iyo Serie B iyo Serie C baa la kala yidhahdaa. Serie A cid aan madaxweyne ahayna ma bixiso. Serie B na cid aan janan ahayna ma bixiso. Serie C na waxaa awood u leh ninka haysta taliyo qaybka ama taliyo aagga halkaa jooga. Ma ahayn arrintani Serie C, Serie B na ma ahayn, waa Serie A. Amar madaxweyneha ciidankaasi ku jabay. Carruurta iyo dumarka yaan been loo sheegin. Waa jiraan rag badan oo biciida ah oo yaqaana xeesha milatariga iyo tabta milatariga iyo sharciga milatariga. Ninkii dood ka qaba aniga bal hay soo duuba keliibu ha ka hadlo, ha yidhaahdo ma dhacdo sidaas.
Adeer, see tahay?
Adeer, waa ladanahay. Ee waxa ka dhacay waddanka waa maqashay, ma garat?
Adeer, wallaahi waa maqlay, waa ka xumay, waa ka xumahay in raggeennii saas noqday.
Haa, waxaan la aragoo la maqal baa ka dhacay. Wasqa ay soo baahaysteen, jab iyo halaag baa ka dhacay. Maxaabiistu waa rag, waa la qabtay, gaadiid badan waa la dee waa jabneen.
Haa haa.
Maanta in madaxdiina laga haysto.
Haa, wallaahi bilaahi, haa. Ina Bootaan way haystaan. Ninkaasaan ka naxay anigu.
Haa, Faysal Cabdi Batan taliyii waa naga haysta. Jidkay ku qabteen oo gaaraa la dhacay, halkaasay ku qabteen.
Gaari baa la dhacay miyaa?
Waxaan la aragoo lama, haa, gaaraa la dhacay.
Haye.
Saasaa lagu saasaa Lagu dhacay.
Madax kale miyay haystaan?
May, madax kale ma haystaan, isaga unbay haystaan oo iyo askar.
Haye, marka hadda maxaa talaa?
Maxaabiis aad u fara badan bay haysteen.
Qaar baa cararay miyaa askarta?
Oog baa laysugu yimid askarta waaba wixii Garxajisaaba waa kasii daayeenba, baabuurta bay nagala carareen.
Garxajis besaa baabuurta la cararay?
Baabuurta waa nagala cararay, jabku halka waa halka.
Hay, ma idinka adkaadeen mise dadku way hurdeen?
Waa hurdeen, waa hurdeen, waana gaadeen, afartii bay nagu bilaabeen habeennimo.
Ha, laakiin maadaama ay kasoo bilaabeen dagaalka meelo kale, dadku miyay iska hurdeen? Inay diyaar garoobaan maaha soomahayn? Ilaan dagaal baa soo agtooda ka socday.
Baaba layska hurday, lamaba filayay inay weerar yihiin. Afarta koonay ciidan walba ka soo galeen, afarta koon nin Majarteena baa watay baa la yiri, shaxda dhigay.
Yaa?
Nin Majarteena watay baa la yiri.
Ha, waa ma
shaxda dhigay oo afarta ha.
Ha, laakiin see loo hurday hadda? Marka la yidhi, maxaa la dhahaa, jidka laamiga u dhow baa laga soo bilaabay Gooja Cadde, say u seexdeen iyagu u hurdaan markaa oo og say u hurdeen?
Waa layska hurdayba meel walba. Miyayd shalay oog bay badeeyeen oo hataa tageen, meel walba waa soo galeen. Markaa ciidan gawaaridii wax lala cararo, wax shidaalkii goosta, wax meelo ku dhaca, jab iyo halaagba. Ciidan yar baa dagaalamay meel joogay buuraaho, ciidankiina hareeraha lagaga yimi. Marka dambe kaare iyo nooma baxsan iyo beebatoonna.
Dee lama hurdina, nimanku waa idin jiidheen markaa.
Awoodna waa nagu jiidheen, awoodoo dhanna waa nagu jiidheen, awoodna waa nagu jiidheen, waana far waa la hogtay. Ciidanka yar baa gaarhaysa.
Aaway hubkeennii faraha badnaaye Gooja Cadde yaali? Anigu waxaasaan ka yaabay.
Lala cararay, wax lala cararay 500 oo gaadiidaa lahay, wax lala cararay iyo wax gubtay iyo bay noqotay wax casaday.
Oo hadda hubba ma haysataan?
Hadda waxa gawaari yaryar isuga gun baa lahaya. Hadda waxa laisugu yimi oogba dhowr boqol oo gaari laysugu keena.
Raggii dhammaaye meeqay hadda dileen?
Yaa, rag ciiddaa ka badan baa lalaaya, rag ciiddaa ka badan, rag lalaaya 300 waa gaaraya, laakiin kolley ilaa 225 maxaabiis bay hayaan baa leeyahay.
Allah calal xumo badana. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu rabbiyo raxmaano. Yaa, waa calal xumo.
Waxaan la aragoo la maqal baa ka dhacaya.
Ina Cambaashiina ma ka tagteen?
Dhinacan baashihii ka tagnay, meelaha agagaasuu galay. Dadna waxay lahaayeen xagga hawdka uu cararay, halkaasuu cararay. Markaa ciidan laba nin baa laga dilay oo ciidankeenaa ka dilay laba nin, wiil lalahaa, wiil magac lagu sheegay, laba nin baa laga dilay.
Ma laba ninoo ciidankiisaa baa la dilay?
Haa, laba ciidankiisaa baa la dilay.
Oo kuweenaa dilay?
Haa, kuweenaa dilay.
Oo maxay isu raaci waayeen?
Waa carareen, waa carareen. Markay carareen oo arkeen dee jabku inuu dhacaan la daynay, labaa laga dilay, kuweenaa laba dilay.
Markaa xagguu galay? Ilaan dhulkoodina aadi maayo, dhulkana aadi maaye.
Garan mayno, meel daran alla hawd. Annaga miyuu noo imanay? Annaga waa dilaynaa.